Maxay tahay sababta keentay in shilalka diyaaradaha sanadkan ay ku bataan gudaha Soomaaliya? Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxay noo diyaariyey oo soo jeedinaya wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Soomaaliya waxaa sanadkan oo keliya ka dhacay saddex shil oo ay la kulmaan diyaaradaha xamuulka. Shilka koowaad ayaa ka dhacay magaalada Bardaale 4tii bishii May sanadka 2020-ka, waxaana burburkeeda sabab u ahaa gantaal ay diyaaraddaas ku dhufteen ciidamada Itoobiya ee ku sugan garoonka Bardaale. Sida la sheegay, askartaas kama aysan tirsaneyn AMISOM. Sidoo kale 25-kii bishii May ee sanadka 2020-ka waxaa sidoo kale la rasaasiyey diyaarad xamuul ahayd xilli ay damacsanayd inay fadhiisato garoon ku yaala gobolka Gedo. Nasiib wanaag waa ay ka badbaaday rasaastii lagu ganay. 14-ka bishan Julaay waxaa garoonka magaalada Beledweyne shil ku galay kadibna uu dab qabsaday diyaarad laga leeyahay Kenya, balse u siday rar warar iskhilaafsanna uu ka soo baxayo. Diyaaradahan waxay dhammaan ka diiwaangashan yihiin Kenya, waxaana dhammaan Soomaaliya ay sheegtay in ay sameynayso baaritaano, mana jirto ilaa iyo hadda xog ka soo baxday dowladda oo ay ugu jawaabayso weydiimahan oo qaar ka mid ah la isweydiiyey. Su-aasha koowaad: maxaa soo celceliyey shilalka diyaaradaha bilihii ugu dambeeyey? 2, maxay ilaa iyo hadda dowladda baaritaanadeedii ay samaysay ula wadaagi la'dahay warbaahinta madaxa bannaan? 3, maxaa keliya diyaaradaha sida gargaarka shilkan ula kulmaan? 4, miyay jiri kartaa cid leh ahdaaf qarsoon oo shilalkan dhaca sabab u noqon karto? 5, badqabka diyaaradaha aadaya garoomada qaar yaa damaanad qaadaya haddii ay shilalkan sii socdaan? 6, miyay suurtagal tahay in shilalkan lagu diidan yahay dib u soo kabashada duulimaadyadii Soomaaliya? 7, haddaba si xog dhammaystiran loo helo, soo ma ahan in baaritaanada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka iyo duulista, ay samayso in lagu daro guddi madax bannaan oo baarista qayb ka noqdo, si ugu yaraan aan xaqiiqooyinka jira bulshada la wadaagno? Hadda waxaa muhiim ah in la helo xaqiiqada natiijooyinka baaritaanada shilalka diyaaradaha.